Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Badriye iyo tiimkeeda, maamulayaasha kala duwan ee iskuulladan isku sidkan. Waxayna tuseen wixii ugu quruxda badnaa ee maanta halkan laga arki lahaa. Waxayna tuseen wanaaggu wuxuu yahay. Waxayna tuseen nabaddu waxay tahay. Waan ku soo noqonayaa ereygaas. Waxay ina tuseen nabadda iyo wanaagga iyo jiritaanka ummadnimo waxay tahay. Waxaanu ku dadaalaynaa, hadda ereyadaha hala dhegaysto, waxaanu ku dadaalaynaa inaannu arday kasta siino waxbarasho dhammaystiran. Waxaanu qiimaynaynaa oo sare u qaadaynaa oo quweynaynaa mabaadida Islaamka. Waxaanu ku fikiraynaa koboca ilmo kasta oo nala jooga sidii uu noqon lahaa ilmo guulaysta, muwaadin mas-uula oo xilkasa. Erayadaasi waa ereyadii ay idinkula heshiiyeen markii aydin carruurtiinna aydin iskuulkaa u doorateen. Xagga hore haddaa kaga dartaan, haddaanu nahay iskuullada ALM, ma aha oo keliya waxbarashaanu siinaynaa, ma aha oo keliya af Ingiriisidoodaanu dhisaynaa, ma aha oo keliya af Soomaaligoodaanu dhisaynaa, laakiin waxay ummad ku yihiin ee ummadda Somaliland ay ku yihiin ee ay u leeyihiin astaanta ayaanu halka hore soo dhigaynaa. Waan hambalyaynayaa, waanu ducaynayaa. Waxaan ku faraxsanahay macallimiinta oo dhammi inay habla yihiin. Waxaad dareemaysaa ood ka taabanaysaa maxsuulkii ka soo baxay hablaha macallimiinta ee carruurteennii aynu u dhiibnay, ku aaminay inay wax inoo baraan, inay ina tuseen qiimaha ay leedahay. Anigu iskuulka waan ku xidhanahay, inankaygu waxbuu ka bartay, laakiin waa iskuul aan kaga dhowahay iskuullada kale, waayo maanta ayay tuseen qiimaha ay leedahay waxaanan u gacanta ku hayo. Waan ku faraxsanahay laba wasaaradood oo ay xilkooda tahay arrinkan halkan aynu caawa u joog maanta u joognaa inaynala fadhiyaan. Wasaaradda waxbarashada oo inta badan la ilaawo, dee iminka sayniskaa lagu daree inay tahay wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska oo aynu ku darsannay, iyo wasaaradda warfaafinta oo in badan la ilaawo inay tahay wasaaraddii dhaqankana oo uu agaasimiyihii waaxda dhaqanka Maxamed Xasan Cali Weji uu inala joogo. Waxay muujinaysaa runtii casharka aynu maanta halkan ka baranaynaa, haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay mas-uuliyiin, haddaynu nahay muwaadiniin dalkan iyo dadkan iyo mustaqbalkiisa u fikiraya, waxay muujinaysaa wixii ugu quruxda badnaa aynu u wada joognay inay halkan inaga tuseen carruurteennu. Carruurtaa yaryari waxay ina dareen fariin. Fariintay inoo direen waxa weeyaan inoo dhiibeen dhaqankayga, hugaygu waa dhaqan, oo afkaygu waa dhaqan, oo suugaantaydu waa dhaqan, oo hadalkaygu waa dhaqan, oo oonta aan cunayaa waa dhaqan, oo martigelinta iyo haddii ay baydankeed leeyahay birimageydada iyo dhaqanka aynu leenahay ee ka turjumaya ummadnimadeennu waa astaanta ay inoogu mana sheegteen dhallinyaradii carruurtii halkan inoo timi. Waa wax aad u qiimo badan. Anigu markaan ka ahaa arday iyaga leeg, inta qof ee gaadhi wadatay ee gaadhi iskuulka ku imanaysay waxay ahayd in yaroo tirsan oo la yaqaano. Gawaadhidana rag baa wada waday. Maanta markaan soo gelayay, quruxda iyo sharafta in qof kastoo inaga midii uu gaadhi uu leeyahay ku yimi halkan, inta badanna 90%-na hooyooyin, 99 ay hooyooyinka ahaayeen kuwa gawaadhida watay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marar fara badan waynu ilownaa inaynu hareeraheenna eegno oo aynu nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waynu ilownaa, wax kalaynu arkaynaa. Waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqdaa nabadda iyo wanaagga iyo horumarka uu qarankani gaadhay. Intaa aan sheegay oo dhan ee quruxda badan midina kama suurtowdeen haddii aanaynu xalay nabad ku seexanin, haddii aanaynu xalay is-oggolaansho ku seexanin, haddii aanaynu xalay qarannimo aanaynu ku seexanin, haddaanaynu ku seexanin waxaynu aaminsannahay oo aanu uurkeennu isu fayoobayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa.
Inta Somaliland la doonaysa in nabaddaas iyo wanaaggaasi uu ka baaba'o, in Ilaahay halkooda inagaga qabto sharkooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inta uu ka jiro xanuunku ee maanta ee xuduudaheenna ka mid ah in Ilaahay uu ku soo dabaalo nabadda iyo qiimahay leedahay, oo aynu isla aragno waxaa qiimaha badan aynu halkaan fadhino. Waxaan cid lagu jiro intiina halkaa fadhida Ilaahay baa og. Waxaan idinka codsanayaa ducadaas iyo quruxdaas iyo wanaaggaas inaydinu albaabkaa ka kala baxdaan una ducaysaan qarankani.